Haye, Nimca Sabriye 9 bilood buu qabay ninkan Habar Jecel. Maxay laba gabdhood bay dhashay. Labada hadhow hadduu doono Majeerteen baa guursanay, mid Maxamuud Sale baana dhashayba. Haye, midana mid ugaadeena. Haye, isagu hadduu caawa dhiman lahaa, labadaa gabdhood uu ka dhiman lahaa, midna berri Daarood baa guursan lahaa ama Habar Yoonis ama Ciidagale. Ninkaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, magaciisi halkaa ma ku hadh? Magiciisii soo bartaa kuma baabiin. Ma nin magiciisii sii tarmiyo la yidhaahdo Maxamed hebel hebel miyuu ka tegey? Ninkanu goor room buu cararay. Ilaahay baan ku dhaarshay, 9 sano kahor sawirkaa hoosay lahayd, 9 sano kan bacdina wakaa rinji nooc walba way soo marisay, da'dii waa bishmahaday. Haye, sunniyaha dhakahooday, dhabanka day, waxa karkar iyo hoodh hoodh ku yaalla oo jacdaday. Waxaan maqli jiray haddaan gaadhi raabuqay rin iyo rasaas ugu girma rinji baa wadi. Nimca Samriya in adeer miiga da'dii ma qarinayo. Ninkanu habeen khayr luu kaa cararay. Adeer, guurka hala badi, jareer weyntaa guurso, reexan weynta guurso, naa kaa ha fool xumaado. Soo berrinin Isaaqa maaha, maxaa kaa galay? Soo berrinin Majeerteena maaha, madhibaankaa u yar. Naa kaala inaadeer, haa, soo naag madhibaana mati, haa, anaa ku raba inaan kula guursan diya, haa, buush deji, buush haafka bariiska usoo xayranta waa ku qanacsan tahayba. 9,000 oo ajiye dhalasa. Jareer weyn intaa u tagto xataa kaalay, anoo nin Saaqa ku raba iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Majeerteen iyo nin Hawiyaabaa ku raba, kaalay. Afar jareer weyn oo kala sanku baaldiile hadhow kunkaas imise 100 san baaldiya Isaaq iyo Hawiya ku dhex jira iyo Daarood iyo Dhulbaanta, boqolaal baa ku dhex jiro laleeyahay waa laandheero Dhulbahantaa, waa laandheero Isaaqa, waa laandheero Habar Jeclaa oo aad sidaasa keli maba ahaba. Bal hadda Danayday, Danay waa siyaasi, sanku intuu leegyahay waad aragtay. Haye, Danay waad aragteen, waa madaxweyne Daaro oo Daarooda. Haye, yaa laga dhalay? Sibsibaar baanu ka dhalay. Naagahan xunxunkaa iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye maynis bayna geliyeen, maynis yaan loo joojin. Waxaan ina dhaafsa haddaysan sida digaagga dhalan fag fag fag. Haye, ilaahoo may 90 san ballaadhan dhasho, Danay oo midhan weeye, berri buu madaxweyne noqonaya. Bal hadda Cabdiraxmaan Ciraday, qofka dhakada noocaasa leh ee tuurta noocaa leh, Habar Yoonis baa sanka noocaasa leh. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, san balooshaday. Haye, filinkaasi ma jiraniyo. Waryaadhe, bal u fiirso waryaa, naagtaynu Soomaalida ah, Daaroodka ama Isaaqa ama Hawiyaha ah, waryaa, waxay ku dhahaysaa $50,000 aroos igu dhig. Haye, markaad ugu dhigto ay mir kuu dhasho, bil ka bacdi dibadda u booday ama sanad ka bacdi, 50,000 baa kaa khasaaray. Jareer weynta iyo raxan weynta iyo beladan ceer aarayda iyo dadkan tuugsada jiinga doldoloolshuu dejinayaa ee maraqaasaanu hayay ee bow maraqaasi ka cararay, naa kale u cararay iyadoo 20 u dhashay kala duuf weyn, 20keedii bay dhardhaqo u soo galaysaa. Haye, adigana qarax baa ku dilay. 20 Hawiyaa baa lug taagay, 200 Hawiyaa baa qarax la kacay, 200 oo Dhulbahantaa baa Isaaq isku dhammaadeen. Isaaq iyo Dhulbahantaa istiri 20,000 baa maynis gashay. Sanadka dambeba sida Ajuuraanka layna waayaa 50 sano ka bacdi. Gacan kululna waa isku kaxaynay. Naagihii xuxumaa ee qarmuunaa ee kala mijaha baastada ahaa een fikradoodu dhaafi jirin boorso xun iyo wil iyo mig ab laysmariyo, akuur maskaxda akuur kalaba maleba naag Soomaaliba. Tii aynu waxbarnana ama feeryahana ama fashion ah ama White House-ka fadhiya nin ajaaniba oo caddaana gacan kulul ku kaxeeyey. Hadda waa tii aqoonta lahaydba, ajaanib baa wada qaba. Tii bariiska iyo baastada ka adkayd ee uurka weynayd ee Xalime Calooley ahayd ee aan waxba baran ee aanan boorsadeeda dhaafi karin, wiil yaroo la xidho aroos laga niikiyo aan dhaafsiisanayna, halkan ay ku leedahay 50,000 igu aroos oo waxaad samaysaa marka labaan kuu dhalaya, waa kala korinaya. Jareerkiina 20 buu dhalaya, raxan weyntii 30 bay dhalaysaa. Haye, Isaaq iyo Dhulbaantana 2022 ilaa hadda gacan kulul bay isku kaxeeyeen, 30,000 baa nugu kala dhimatay. Haye, Hawiye maalin walba Al-Shabaab baa waxay ku hayaan faro kulul. Raxan weyn ariiro kiis qarxinaya ariiro meefadaasi buu ku leeyahay, meel baaba layna kaga wadaaba. Naagaheennuna mashruuc bay soo qaateen, Raxan weyn iyo jareer weynna waa ina qarxinaysaa. Walow kaana Hawiye iyo Daarood meeluu degan yahay qarax baa ka baxaya, Isaaq iyo Dhulbaanta meeluu degan yahayna kii waalna xitaa isu dhaafi maayaan. Naagtii xumaya Daarood iyo Isaaq Hawiyena waxay ku leedahay 50,000 igu aroos. Jareer weyntii jiingada qalafsanayd, buushka duufka mid 90 duuf weynta laga dhalay baa laga tegaya, markaasuu mid kale 90 kale ka dhalaya. Ka jareerkaaba 100 buu dhalayba, 10 sano 100 buu dhalay. Adna 10kii sano ee lasoo dhaafay isagu wuxuu dhalay boqolaal, mid afar buu guursaday, mid 10 buu ka dhala. Haye, waa imisa? Waa 40. Adigana 10kii sano soo dhaafay kule waa kala korinayay.
50,000 oo doolarna waad ku aroostay, gurigii fiilaa waa dejisay. Haye, war imisay kuu dhashay? Wallaahi gabadhii waxay haysaa wiil iyo gabadh bay haysaayoo. Warniyow de carruurta badan ma fi hooyadaa siilkeedii. Berri toole waxaad noqonaysaa gaadsan iyo surra iyo baad ka noqonaysaa meeshan. Anaa hadda kuu sheegay, surra iyo gaadsan baad ka noqonaysaa. Bidix baa lagugu salaamaya. Anaa hadda ku dhahaya, waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, jikin baa surre iyo gaadsan baad noqonaysaa iyo reer awxsan iyo dadka jarjara ba'ay ee hoogay baad berri noqonaysaa 10, 100 sano ka bacdi. Haye, war naagaan xunkaaye aada guurka hala badiyo, jareer weyntaa guurso, reexan weynta guurso, naakaa ha fool xumaado. Soo berri nin Isaaqa maaha, maxaa kaa galay? Soo berri nin Majeerteena maaha, madhibaankaa u yar naa kaala inaad haa. Soo naag madhibaana mati haa, anaa ku raba inaan kula guursan diya haa. Buush deji, buush haafka bariiska usoo xayranta waa ku qanacsan tahayba. 9,000 oo ajiye dhalasa. Jareer weyn intaa u tagto xataa kaalay, anoo nin Saaqa ku raba iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Majeerteen iyo nin Hawiyaa baa ku raba, kaalay. Afar jareer weyn oo kala sanku baaldiile hadhow kunkaas imise 100 san baaldiya Isaaq iyo Hawiya ku dhex jira iyo Daarood iyo Dhulbahanta, boqolaal baa ku dhex jiro laleeyahay waa laandheero Dhulbahantaa, waa laandheero Isaaqa, waa laandheero Habar Jeclaa oo aad sidaasa keli maba ahaba. Bal hadda Danayday, Danay waa siyaasi, sanku intuu leegyahay waad aragtay. Haye, Danay waad aragteen, waa madaxweyne Daaro oo Daarooda. Haye, yaa laga dhalay? Sibsibaar baanu ka dhalay. War sii daaya meeshan ka kac, hooyadeed baa la wasaaniyow. Naagahan xunkaa iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye maynis bayna geliyeen, maynis yaan loo joojin. Waxaan ina dhaafsha haddaysan sida digaagga dhalan fag fag fag. Haa, ma dhali weyda. Haa, laba jareer intay Muqdisho tagto, reer waqooyi baan ahay, kaalay iskaba dhulkan ina xaadhayso ina keen. Hooyadaa ku khasab, guriga hooyadaa la deji, waa ku qanacsanta. Walaalaha bariiskaa la cunto, sanad walba waa iska dhalasaa. Dhish dhish, diriceeda u iibi, wiilkeeda u iibi. Haye, ilaahoo may 90 san ballaadhan dhasho. Danayoo midhan weeye, berri buu madaxweyne noqonaya. Bal hadda Cabdiraxmaan Ciraday, qofka dhakada noocaasa leh ee tuurta noocaa leh, Habar Yoonis baa sanka noocaasa leh. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, san balooshaday. Haye, bal hadda Habar Jecloy iyo Dhulbahantaan la hadlaya, imisayn mayniska le qodhin iyo xeradin iyo xiniinti. Haye, Nimca Sarriya 9 bilood buu qabay ninkan Habar Jecla. Maxay laba gabdhood bay dhashay. Labada hadhow hadduu doono Majeerteen baa guursanay, mid Maxamuud Sale baana dhashayba. Haye, middeena mid ugaadeena. Haye, isagu hadduu caawa dhiman lahaa, labadaa gabdhood uu ka dhiman lahaa, midna berri Daarood baa guursan lahaa ama Habar Yoonis ama Ciidagale. Ninkaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, magaciisi halkaa ma ku hadh? Magiciisii soo bartaa kuma baabiin. Ma nin magiciisii sii tarmiyo la yidhaahdo Maxamed hebel hebel miyuu ka tegey? Ninkanu goor room buu cararay. Ilaahay baan ku dhaarshay, 9 sano kahor sawirkaa hoosay lahayd, 9 sano kan bacdina wakaa rinji nooc walba way soo marisay. Da'dii waa bishmahaday. Haye, sunniyaha dhakahooday, dhabanka day, waxa karkar iyo hoodh hoodh ku yaalla oo jacdaday. Waxaan maqli jiray haddaan gaadhi raabuqay rin iyo rasaas ugu girma rinji baa wadi. Nimca Samriya inaadeer miiga da'dii ma qarinayo. Ninkanu habeen khayr lu kaa cararay. Aniga may maqlaysaan, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyow? Anigaa runta kuu sheegaya, saaxiibow, may maqlaysaa? Haa, god waa god, walow kaana kabisadana ahaade. Naag Soomaali hadday tahada waa taahasaa. Kan sankan weyn berru Dhulbaantu noqonayaa, nin laandheeraa jaacsiyaad buu noqonayaa, nin biciidaa oo laandheeraa buu noqonayaa, nin Sawlamada oo laandheeraa buu noqonayaa, nin Muuse Ismaaciil oo laandheeraa buu noqonayaa, nin Makaahil oo laandheero Habar Awal buu noqonayaa, nin Cismaan Maxamuud oo laandheero Majeerteen buu noqonayaa, nin Abgaalo Hawiyaa buu noqonayaa. Maxaa kaa galay? Mid sanku sida lo'da saad carabka u gashanaya, xataa hadday kuu dhasho oo firriqdaahaya siida, maxaa kaa galay? Berri nin laandheeraa buu noqonayaa. War meeshan ka dhaqaaq. Maynis baynu gallay, maynis baynu gallay niyow. Sankan adeer macaan dareebo waa madaxweynu ku yahay. Maxaa sankan saad dhahaysaan bay ku leedahay? Sankan saad dhahaysaan Abukhaliif hadda kii la odhanaye Abgaale Galmaax. Haye, kaasoo ma Abgaal buu ekaa meel walba. Waxaa ka baxa, iska ka baxa waxaas. Ma laysmaqlaa adeerow macaanow? Sii yaaciya waxaad aragtaan, yaaciya, yaaciya. Raxan weyn soo guurso. Haye, mid maalin dhowta waalatay oo dhahaysay waa isfuulfuulayna oo meelaha ka qayeyso halkan canjeexnada yaa garanaya magaceedi muxuu ahaa oo nin u waalay maalin dhowta maxay mid kale uu tegey. Haye, raggii noocaasaa weliili ku jira. Daasad bay deganeen, daasad.
Fartuuno haa, meel daasad oo qarmuun oo duqsigu saa u dabayaacay lahayd. Noloshahaasuu ka tegey, noloshaah waa rixan weyn bay ahayd baa laygu yidhi. Haye, tii aynu afartan maal adduunyo ka bixeenay Saaq iyo Daarood iyo Hawiye ahaydna, markaad laba casho canaanatay albaabka u boodaysa. War wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Hala tashado ragow, hala tashado. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq maynis baynu gallay, gacan kulul waa isku kaxaynay. Hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaynu Dhulbahantay iyo Habar Isaaq nahay, war 22-ka ilaa hadda soo gacan kulul iskumaynu kaxayn. Reerku maynis xanuun kulul ma galay mise ma gelin? Maynis baynu gallay aynu 10-ka sano ka soo waaqsan karin. Haye, ma naag Isaaq aynu soo celinaysaa? Ma naag Dhulbahantaa baynu soo celinaysaa? Wax tahriibilaysay baynu noqonnay, wax jaadlaayey iyo wax gacan kulul isku kaxeeyey. Tii aad dhilla ha ahaata, dhillo dhillo ha ahaatee, ka dhal sii daa ku dheh. Hadday iswaasho, ka dhal sii daa. Kan adaa dhalay haddii lagu yahaa keen dheh, keen walow kaana b sii daa dheh. Gebigaaguba waa inaad sanadkii ku xisaabtantaa labadii sano ama sanadkii afar carruura. Tan qabo, tan qabo, tan qabo, tan qabo. Meeshan anaa kuu sheegay hadda Sambuur habarweyn miyuu la siman yahay? Sambuur miyuu la siman yahay Habar Yoonis? Ayuu miyuu la siman yahay Habar Yoonis? Habar Jeclo miyuu Arab la siman yahay? Islaam baa wakhtiga ka riday ama mid siigaystu ahaa ama Arab waa siigaysan jiray. Kuwa guurka ka daahana waa kuwa siigaysta. Haddaad aragta naag guur ka daahda iyo nin guur ka daaha, siigadaa ku badan, gacanta isku kaxeeyaan gacanta.